Way u gashay magacaas.
Sax waay Roodo, adaa ku watee. Horta Raxaween ninkan wax ugu fadhiya ma laha oo mar horeba ka dhintay 40 sano hadduu ka maqnaa. Hadda ma ahan, maxaa leeyahay, retirement house ma ahano, meeshii lagu nasanayo maahano oo noo soo laaban maayo oo danka ma lihin. Waxay tahay keliya hooyo canugeeda hadduu geeriyoodo oo qabri la geeyo way sabri kartaa, laakiin canugii oo nool oo ay tuhmayso, weliba ay u jeedo ninkan astaamo badan ay ku sheegtay iyo dad badan oo u eg iyo dadkii oo dhan unbay ka sabri karin. Hooyo waay wax loo hadlayo, ma fahanti? Maanta Raxweyn ahaan looma hadlaayo, Majeerteen ahaan looma hadlaayo, qabiil kale looma hadlaayo. Maanta hooyo wiilka maqan oo cadeymo badan u haysato oo la rabo in la qanciyo. Maanta u malayn maa qof Soomaali ilaa intii caasi ama ogi qof Soomaali ah maanta aan hooyadaas la damqan kuma jirto. Majeerteenka uu sheeganaya xataa labada qof oo iska qayqaylisma ogi, kulli waa u damqadeen. Cid aan hooyadaas ka damqanin oon la murugoonin kuma jirto oo qalbi leh. Marka waxa loo ordaya waa hooyadii in uu dhaho aniga, wacalaykum salaam, in uu dhaho aniga shalay baa idinka maqnaayay, hooyadiin waa tahay, banaankaas iga mar, in nabadgeli, Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo, ama in uu qanciyo dhaho hooyo DNA bis, haddaan lahaadana waa kaas, haddaan islaan xataa hadday islahaadaan meesheedaan joogaya isma sheegan, hadha hadduu rabo ha iska baxo, maamada inuu qanciyo bis, intaas waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Abo Maxamed Buskud, ma hadli karaa?
Wacalaykum salaam. Haa, ku soco walaashay.
Dhammaantiin horta waan islaamayaa gabdhaha iyo dadka ku jiraan iyo dadkana daawanaya.
Waa kaa qaadanaya.
Eh, Maxamed Buskud, abo macaan, hal waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wiilkan annaga dhan waan aragnaa yaa inuu wax qarinayo.
Si fiican.
Kowdha. Laakiin abo macaan, maxaa adiga u daba socotaa wiilkan? Annaga dhan waa u jeednaa.
Haye, soco dhamayso.
Yaa abowe. Haa, anaga dhan waa u jeednaa aboowe, wax walba waan aragnaa, laakiin hadduu wiilkan asagoo qof weyn ah oo gabadhii igu horreysa hadashay 40 sanuu jiraa, wuu yaqaanaa faamilkiisa, dadkiisa, asaga hadduu wax walba inkiraayo, maxaa marka aboowe, maadaama adiga tahay raaxa weyn, way u daba socotiin wiilkan?
Intaas iliya.
Dadkiisa ma rabo aboowe.
Haye.
Maxaa talaa marka?
Okay, waa kaaga jawaaba. Adiga ma wiilka isku reertihiin horta?
Maya boomihi.
Ah, okay. Abaayo, wax kale uma daba soconno, maadaama anaga aan nahay dadkan social media ku jira oo dadna ay ku xiran yihiin oo dadna ay daawadaan, dadna ay isugu imaadaan, fariintoodana meel gaarsiin karo. Caddeyn walbo imaato maamada ilaa wiilkeeda ay ka helayso ama ay ka weynayso, inaan la raadino, inaan wax walba soo bandhigno, in wax walba aan sheegno iyo wado walbo hooyadaas lagu qancin karna aan marno. Waa wax oo maanta
Aboowe Maxamed Buskud, aboowe macaan, anaga waan daawanay hooyo ooynaysa, waan aragnaa. Aniga hooyaan ahay, hooyo ooynaysa wiilkeeda raadinayso, wax walba waa aragnaa. Laakiin aboo macaan, hal waxaa raba inaan ku weydiiyo: hadduu wiilka hooyadiis rabin oo dadkiisa rabin, ma qasab baa marka?
Wax khasab ma jirto, waa wadaynaa un.
Maxaa talaa marka? Wiilka hadduu caasi yahay aboowe, hadduu caasi yahay oo wax walba inkiraayo, maxaa talaa marka?
Dee waa la daba socon, dee waa laga hadlay ilaa international, ilaa meel walba, wax walba codka gaarayo, af Chinese ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Maayo ha ahaado, maxaatiri ha ahaado, laga hari maayo. Saan unbaa loo daba socon. Maalinta maamadaas qanciyo ama uu dha banaanka iga mar unbaa laga hari. Inta kale waa iska socon, filinkan joogsan maayo. Asi aan cid u baahan male maamada loo socdaa.
Waa runta aboowe, waa daba soconaynaa, laakiin wiilkan fiir aboowe, waa u jeednaa, waa caasi, dadkiisu inkiray, qofna ma rabo. Waa runta, fiir aboowe, haddana gabadha iga soo horreysay wixii tiri ma taqaannaa, iyo wiilkii joogay wuxuu yiri, wuxuu dhahay hooyadiis waa Mareexaan. Waa runta Buskud, sheekadaas si fiican u wado. Hal qofoo Mareexaana soo fadhiistay oo caddeey sheekada ma jirtaa? May.
Majeerteenkan adi iskala Mareexaan waa abti, waxay dhihi karaanba annaga gabadheen unbaa dhashay, way aamusi karaan mugti, laakiin Majeerteenku sheeganaya waxa uu soo hadli waaye.
Waa kaa si fiicana u hadasha. Qof ka hadlaya ma jirto aboowe.
Adiga se Adiga inaan laga hadlin maarata oo laiska aamuso.
Maya, aniga yacni waxaan ku leeyahay aboowe, dee wiilkan waa cilaaj, dadkiisa ma rabo, qasab maaha marka. Waa nin weyn. Gabadha iga horeysa waxay tiri 40 iyo 42 years old uu jiraa.
43.
Ee qofka hadduu qofka dadkiisa hadduuna rabin, ma qasabaa marka?
Dee laga haray maayo, waa kan haddaba xalay ma ka aamus kartaa gabadhan hadda a u jeedi Ilaah kugu dhaaray isku agsiwriyin, Ilaahay adoo ka cabsanayo oona cidna u hadlaynin.
Aabo.
Ma lagu soo qabanaya mise waa lagu soo qabanaa?
Gabadhiisa miyaa marka? Yaa waay gabadhaas?
Horta ma lagu soo qabanaa mise ma lagu soo qabanaa? Anaa kuu sheegaya.
Sug abaay, muudka noo gal abo. Gabadhaas gabadhiisa miyaa?
Horta muu eg tahay mise muu ekaada? Anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad ay u egtay.
Ase ma dhalin, waxaa dhalay walaalkiis ka weyn, ma fahanti?
Ah.
Ninkan kor taagan oo gabadha ag taagan soo ma jeed sawirka kore?
Waa arkaa si fiican.
Waa xildhibaan dhan oo laga yaqaano Soomaalida oo dhan oo dowladda ku jiro oo reer Koonfur Galbeed ugu jiro, gaar ahaan lafta uu ninkan ka dhashay ugu jiro oo Maxamed Xasan Idriis la dhahayo oo Holland degan waay, ma fahanti? Gabadha la sawiran oo dhinaciisa joogto waa walaashiis maamadaas, ma ujeedaa?
Waa arkaa.
Xildhibaanka la dhalatay gabadhaana ayadaa dhashay oo waxaa qabay AJ walaalkiis ka weyn aa ka dhalay, ma fahanti? Adeer buu, ma fahanti? Marka wixii caddeymihii saas u imaanaya, haddii Majeerteen uu yahay, ha keenaan adeerkiis, ha keenaan aabihiis, ha keenaan hooyadii, hala keeno maxallahay sidaan oo kale gabaro adeer u yahay, wiilu abti u yahay, ha imaadaanba, waa kaas.
Okay. Haye Maxamed Buskud abo, horta maasha Allah, raaxa weyn waa dad aniga aad iyo aad u jeclahay kowdhe.
Ma Allah ku jeclaa walaashii, Allah ku jeclaa.
Ya. Laakiin abo maxaan waxaan ku leeyahay, wiilka hadduu dadkiisa inkiray oona dadkiisa rabin, maqasabaa?
Adi maanta intaas ku celcelinay, annaga dad iyo dad iyo raxbeen maahan. Wiilka intii laga cadaynayo ama uu lahaanayo ama islahaanin ama uu diidayo, wuu soconaya warkiis aan ka gudubno.
Maxaa leenahay lugta maa kusoo dhegay? Qasab miyaa? Wiilkan ma dadkiisa ma rabo abo, ma rabo.
Ee adina qasab miyaa saana uga hadlaynaya? Anaga adiga anaga maa nugu dhigay, adi anaga maa nugu dhigay saana anaga
Maanta intaas lagu
Maya abo, aniga kuguma dhigaayo abo macaan. Maxamed Buskud, aniga I'm your supporter abo, please.
Saan u furnaana qolkiina.
Laakiin waxaan ku leeyahay wiilkan maalin walbo inaa maaragtay every morning masuurkiisa inaad soo qaadatid oo ka hadashid ee wiilkan dadkiisa.
Maya, dhib malaha.
Hadla maxaa maalin walba?
Hadda every morning aan ka hadlaya, every afternoon aan kusoo dari rabaaba, every nightna waa kusoo dari rabaa.
Haye, isoo qaba, anigana waa kula soconayaa marka.
Haye,
Haye abo, muud baa kuu galay oo ku salaamaya.
Haye.
War Suldaan, hal qodob oo kale waxaa tahday, ninkani waxba noogama fillo.
Haye.
Ninkan waa 40 jir baa tirahdeen, sidaa awgeed hadduu xitaa reerka kusoo biiro waxba noogama filla, maadaama hadda ma ina reerka hadhow haddaanu qaadhaan idinla bixinayn, waxba idinku fillayn, caruur buu dhalay, aad tikuuraysaan. Dee maxaa u daba joogtaa? Ma iska daysaan?
Maya, Cidda ka Okay, hal mara kuu sheegay, horta dhegeyso.
Riya Ilaahay yaqaan. Ilaa idinkaasaa nagu yidhi haddee.
Cidda ka horeysaa male, cid maanta ka soo horjeedaana male. Haddii asaga uu cararayo uusan rabin, maamada keliya hadduu qanciyo, uu dhaho waa kan wiilkeedana uu naqdo, anigu ma rabay, waa baxay, majeerteenkayga awalba ku qaaranayo meesha la joogo, hadduu dhaho kuma dhiganin. Hadduu dhahana aniga reerkaas waa isoo koorsadeenay, abaal baan u hayaay, reerkeygana raalli ahaado, hooyadeydana waa usoo laabtay, uu soo dhaw qalbiga Ilaaha gedgediye, uu dhaha reerkeyga usoo laabtay, wiilkeena waa madaxuu noo saaran yahay, qaaraankaan la bixinaynaa, garabkiisaan nahay, anagu naga mid yahay. Hadduuna rabinna oo reerkiis joogayana, hadduu maamada cadayna, waa u ducaynaynaa wiilkeena haddana, ma fahanti? Cid haysataa male, intaas lee waay maogi cid oo maanta oo takoor.
Ah, okay. Qodobkii ahaa Raxan Weyn, ninkan hadduu noqdo meesha waa ka saarnaa, waxba nooguma filla, meesha waa ka saarteen hadda. Okay.
Okay, maya, kama saarin. Haddii asaga suu naga dhigtaan nahay annaga, haddii asaga uu dhaho anigu maamada waa sheegtay.
Maya, eeg, inaad eeg, cadaalad baa loo baahan yahay. Eeg, laba isma qabato.
Adi afka ii gelin, maya, horta afka ii gelin hal mar.
Maya, adiga qudha ma oran. Inantii halkaa ka tegay baa tiri, inantii kaa horreysay baa tiri, inantii ku xigtay baa tiri. Macnaha Raxan Weyn anigu qabiil baan ahay.
Abo macaan, wiilkan si fiican
Eeg, anigu hadda qabiil baan ahay.
Leeyahay hadduu wiilkan dadkiisa oo inkiraayo, dadkiisa hadduuna rabin, ma qasabaa? Waa that's the question.
Taas adi leedhahay intii ilaa hadda wada.
Maya, anigu eeg, anigu hadda qabiil baan ahay. Eeg, tusaale walaal, in yar yar.
Adiga maqasab ay kaaga dhigtay abbaay, gabadhan oo Amaani.
Maya, inanta inaga daayo. Eeg, anaa nina eeg, horta su'aashaan kuu jawaabo. Eeg, hadda anigu qabiil baan ahay, aan dhamayo walaalo dee si ku Eeg, anigu hadda qabiil baan ahay.
Haye. Sax.
Qabiilkayga ka waran haddaanba ka baxo ama aan qabanno oo ay damcaan ay tukoorada saan u gelaya ma jirto, waayo anigu waxaan u baahanahay qaadhaan baan u baahanahay, waxaan u baahanahay Soomaalida waa taqaanaa oo qabiilku waxa loo yahay waxa weeye waa insurance. Insurance baa loogu wada jiraa. Waxa qabiilku dadka ugu weyn yahay wax kale maaha, waa insurance lagu wada jiro.
Haddii gurigaaga gubto, haddii ma garanaysaa lagu dilo, haddii ma garanaysaa maxkamad aad gasho, haddii dhaqaale aad doonayso, wax walba de qabiilka baad u noqonaysaa, moogtahay? Marka wiilkan maadaama maanta ma jirta intaaba ku qabo, hadduu ka soo baxo xaggiina soo qabto oo aad tikoortana tirada naga mid ma tiido, beri baa dafirtay, dee inaad qofka adras buu noqonayaa, ma garatay? Qof aan meel ku tirsadan buu noqonaya, carruurna wuu wataa, ragna wuu wataa, ma garatay?
Anaa ku jawaabay, anaa ku jawaabay, anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya.
Marka haddii dhamaya dee, mar haddii haddaad tiraadeen sidaa hadalka su-aashan waxaan ka soo dhex saaray dee inankii kaa horreeyey iyo inantan iyo wuxuuba 40 jir baa tiraadeen aan waxba noogu filay weye, maana qumana in halkiisa loo daayo. Waa qodob. Qodobka labaad, islaanta maamada horta qof baa ka maqan, ma garatay? Ilaahayna ha u sahlo, oo iyadu waa runteed in cidi ka maqan tahay, iyadu been ma sheegayso, moogta, oo sida social media maaha. Laakiin ninkan dhib kuma qabee, waxa qofka qaba waxa weeye waa wada qofka qofku ka maqan yahay baa dhibka qaba. Ninkani social media dadkiisa leeyihiin maxaa u keeni weyday, maxuu iman waayey, mareexan muxuu soo fadhiisan dee, dhibba ma qabaanba, maxay soo fadhiistaanba? Inay waxeeda cadaysato waa qofka wax ka maqan yihiin, ma aha qofkan kale. Oo dee haddii majartaakaa soo fadhiistaan yidhahdaan maxaa wala difaaca, wax ku kordhin maayaan, mugtay way xiiqayaan.
Dee soo koob aan ku jawaabay, Soo gabagabay aan ku jawaabay.
Marka qodobkana intaasaan idinka leeyahay. Waayahay, soo hadal
Okay, horta fiiri, waa sax oo saa sheegtay waayo oo insurance company badanaa jiro mugti, insurance waa jiraayo, company badanaa jiro. Adiga maanta companygii adiga aad dooratid unbaa insurance ka naqon karta mugti, sida adiga aad jeceshahay. Marka wiilkan hooyadaas un inuu qanciyo mogi, Raxaweyne kuma dhegano, Raxaweyne ma daba socoto, hal meel uma soo fadhiisateen maanta. Hooyadaas un inuu qanciyo, hooyada hadduu qanciyo ee haddaysan islahaan dee awalba meeshiisuu joogaayo kama tirsano, nama soo galo, reerkiisuu yahay. Laakiin hadday islahaadaan Waa u jawaabe, waa u jawaaba hal mar, waa u jawaaba hal mar, waa u jawaaba hal mar, suuqa baay waa ku siinaya, waa ku siinaya
Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, aboo macaan, gabadhan mute ii gal. Maxamed Buskud. Maxamed, haa, aboowe, yacni waxaan ku leeyahay wiilkan wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa aboowe ee haa
waa u jawaaba horta, sug bal adiga wiilka af Soomaaliga ku hadlaa waa fahme eh, wuxuu ileeyahay hal mar adoo raalli
ee wuxuu leeyahay aboo qofka dhibka qabo waa hooyo macaan, hooyo macaana cunugeeda 33 years, 32 years ka maqan.
Adi horta u jawaab hal mar, sug bal.
Qofka dhibka qabo waa hooyo.
Horta hal mar adoo raalli ah waa u jawaabaa, sug. Ani wiilka haye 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 abay, haye haye abay, haye.
Haye aboo, muut muuta ku galay haye.
Wiilka waa fahma Soomaaliga ku hadle. Waxaa waay ogaas hadday islahaanin oo DNA maro, micnaha cid haysataa ma laho. Shalay waa la tuhmay laakiin wuu is cadeeyey oo ciddiisu awalba uu ka tirsanaa uu joogaa. Hadday islahaadaan oo hooyadaas DNA da uu yeesho oo ay wiilkeeda naqato, waa wiil Raxweena. Laakiin hadduu dhahan hooyada waa qanciye, reerkeygaan shalay ku qaaraanka ah, dadkaygii kambanigeygaan joogaa, dee meeshiisa jooga, hooyadiisana waa kaasa. Nin Raxween inuu kor ka yahay kulley qori hoos jinsiga ma bedelanto. Laakiin hadduu dhaho reerkeygaan ahay oo ilmo kana ahay, annaga madaxu noo saaran yahay, wiilkeena waaye, kambanigeena uu ka tirsan yahay, qaaraankaa lala bixinaa, insurance full waay, weliba waxaa full insurance la gelina, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Maxaa tira baay?
Maxamed Buskud, aboo wiilka siduu si fiican uu kuula hadla kowde yaa ee
Ha.
Maxamed, ma hadli karnaa dee in adeer?
aboo macaan.
Ha, waa ku siin hadda ku xigtaa.
Abaayo, one minute, waan baxayaa, busy aan ahay.
Haye.
Abo Maxamed, wiilka si fiican uu kula hadlay, wuxuu kugu yiri ma taqaannaa, hadduu wiilka oo qaraan iyo wax walba laga hadlay, hadduu wiilka ciddiisa oona ogoleen, maxaa talaa?
Haba. Adiga su-aasha dayle wada walaalay DC aa tahee, hawshaa qabso, markana noo imo insha Allah annaga qolka noo Haye.
Maya aboo macaan, insha Allah aboo macaan, si fiican aan kuu dhageystay, laakiin wiilka waxyaalo badan uu kaala hadlay, wuxuu kugu yiri maaragtay qabiilka waa qaran, waa insurance.
Haye abbaay, haye.
Qofka marka qabiil
Hadduuna yeesho anagu naga mid yahay. May halma dhegeyso, hadduu maamada isqaataan oo DNA aan yeelano, anagu naga mid yahay, wiilkeena waaye. Haddii wixii lala dagaalo lagu xanaaqa xagga dhig, hadduusan yeelanina ma jeerteen, waa intaas le waa bis.
Ee aboo macaan, fiiri wiilkan waa 42 3 years old uu jiraa. Maxaa sameynaa marka? Maxaa talaa? Lugta maan ka soo jiideynaa? Ma dhehaynaa DNA qaado?
Ilaahay cilmigiisa jiro
Qasmiya aboo?
DNA hadduu qaatuuna yeesho 40 maana 60 hadduu jirana waa wiilkeena, hadduu yeelan waayena waa wiilkiina, intaas le waay. 100aa jira
Aboo aniga fiiri, labadaas ma ihi, aniga raaxaweyna ma ihi, majeerteena ma ihi, dhexdhexaad baan ahay aboo.
Haye, hadduu 100 gaaro 40 waaye hadduu Haa, waa kuu gabagabayna.
Iyo waaya baayo, ma in badan baad hadashay buuti anagana aan hadalnay.
40 waaye hadduu 100 jiro anagana yeesho wiilkeena waaye.
Anagu nala qaaran yahay. Hadduu yeelo waayna meeshuu jooguu yahay. Ay ku soco bay gabadha kore.
Haye abo macaan.
Ay walaashay, haye. Ku soco bay.
Haa, maxaan bas horta inaad arka salaami inaad haa inaad waa ku soconayaa si fiican haddii la maqlo.
Haye.
Horta dadka dhahayo ninkan maxaa loo daba socdaa iyo ninkan ha la iska daayo, ninkan waa la daba soconayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa ooynayso, ilaa hooyadaa Soomaaliyeed ay qanacdo ninkan waa la daba soconayaa, warkiisana wuu soconayaa ilaa uu qirto inay hooyadiis tahay. Hadday sax tahay, hadday sax ahayn annaga ma haysano. Dadka dhahayo maxkamadda Daahir Cali Sow maxaa loo aaday, maxaa Hawiye loo geeyey? Dee Hawiye ummadda Soomaaliyeed maxkamadda Daahir Cali Sow ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa aado. Ummadda Soomaaliyeed marka aan annaga kaga mid nahay maamadaas aaday oo Soomaaliyeed oo miskiinta oo ooyeyso, maamadaas ha loo garaabo.
Beri baa lay kufsaday, beri baa lay beri baa saa la yeelay lagu hayo beri beri waa la wixiina beri baa layga dilay wiil, beri baa lay dilay.
Maamadaas qof walba oo codkiisa meel dheer gaarayo waxaa waaye ii sheekeen hala gaarsiiyo. Mideeda kale ninkan
Waka raala, sorry, sorry, gabadhana muud gelin raba adaan ku geliibe. Wax un qarwaaya yimid, islaamii qarwaaya yimid. Soco, soco, soco. Dadkii dabaqsanaa sideedaa la sagaalkaa la geliyay.
Haa inadeer May, sorry.
Intii waalneeda lasoo fasaxay, soco.
Dhib malahan, dhib malahan. Maamadan horta wiilkan way dhashay adeer. Haa, dhib malahan. Maamadan wiilkan way dhashay, waxyaalo badan oo aan ku caddayn karno waan aragnaa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maamadan wiilkan way dhashay. Waxaan u maleeyaa aniga fikrad ahaanteyda markaan ka dhiibto, waxaan isleeyahay ninkan Maraykan uu joogaa, wuu shaqaystaa, naag oo wuxuu leeyahay oo cadaan ah oo maxaa la dhihi jiray Soomaali aan ahayn. Soomaalida wax waa laga dhaadhicin karaa. Wuxuu isleeyahay haddii intaasoo sano, 40 sano, 30 sano aad sheeganaysay qabiil, aad nimanka qabiilka sheegatid, oo wuxuu isleeyahay ama shaqadaada weydaa, naagtaada ama weydaa ama waxaa walaalo macaanow, waxaa waaye ii sheeg waxaa samaysaa hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa hoos ula xiriir.
May, may, dhaaf, dhaaf. Gabadha gabadha ka fogow adi, gabadha ka fogow, gabadha ka fogow, asle ku soco.
Maya, hooyadiisa hoos ha ula xiriiro iyadoo haa hooyadiisa anagoon ogeyn xataa hoos ha ula xiriiro, ha dhaho hooy macaani miya haasaan isaan wuxuu jira ha dhaho.
Gabadha ka fogow abay, adaa adaa ku watee. Luwaay bil adaa ku watee, xaaskiisa ka fogow, xaaskiisa ka dhaaf, xaaskiisa annaga ma hadlayno.
Haa. Maya, macalashaan xaas iyo wuxuu leeyahay aan ku yiri iyo ii sheeg iyo reer buu leeyahay soo maaha?
Asaa haysana, xaaska ma haysano.
Haddii hadeertaan uu qabiilkaa sheegtay iyo waxaa la dhahayaa.
Waa waxaas waxba kama jiraan, waxa kama jirta gaaladu maba taqaanaba.
Gabadha ma haysano, Gabadha ma la haysto ee asile wad adi.
Haa, okay.
Ay, gabadha waa gabadhiina Soomaali oo dhan.
Okay, marka maamadan maskiinta oo ooyeyso, maamadan maskiinta oo ooyeyso oo Dalsan Media intaas oo sano ka hadlaysay, maamadan maskiinta Soomaalida ha u istaagto. Maamadan wiilkan iyadaa dhashay, Soomaaliya indhahaas tirinina. Maamadan waxaa waaye waxa loo qabto, maamadan aa loo garaabo. Mideeda kale dadka dhahayo ii sheegeena fuusta waaye hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, fuusta ma noqoto ilma adeeryaal. Hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina oo wiil ka maqan yahay oo beerkooda gubanayo, maxay ahayd, ii sheeg, fuusta ma noqoto. Aniga intaasaan dhihi lahaa.
Ah, haye, haye, dhib mala, insha Allah waa.
Maya, war hal qodob oo kale aniga waxaan doonaya mar dhow inaan iska degay.
Haye.
Boqor, horta maya, hadalka qofka gaalada iyo waxaan war gaalada iyagoo aan caruur lahayn aan furu.